Arrintan intaa difaacday, inta arrinay hadashay, weliba arrintani ma aha, weliba ma aha ku dhigasho muhiim ma aha. Waxaa muhiima in taariikh lala galo, been UNESCO lagu qaato meel aanan lahayn. Arrinta difaaca xataa dadkii ka galay ee adag ee ka hadlay ee dhiraandhiriyey ee meel dheer gaadhsiiya Zainaba kamid tahay. Lambar 1 baa tahay, lambar 1 baa tahay Zainab Gadaguursigu. Laakiin caawa waxaa loo leeyahay un arrintan caawa keentana waa topic fiican, Zainab. Topican iminka haddana wuu bilaabi doonaa. Topic waxaa bilaabi doontaa arrintan maalintii dowladdu waraaqdan iminka Ciisu ay soo qorteen, dowladduna maalinta sidan ugu dhawaaqdo way bilaabi doontaa, insha Allahu tacaala. Gadaguursiga maalinta wayna fahmi doonaa. Laakiin adigu waxaa kasii hadlaysaa waa meel dheer. Aniga way ii muuqataa in ay dowladdu oranayso waan igeynayaa meesha, laakiin waxaa ka horeeya dee dagaal badan, dhiig badan baa ka horeeya, xataa ciidamada Somaliland hadda la
Horta kiino wax yar baan ku xasuusiyey inaadeer depuis arrinta Zeylac in badan yargal walaalmadi Gadabuursiga dhan badan baa igaga cadhooday. Haddana arrinta meediyaga haddaan la aamusayay, ma ilaa xidigtaa tegi lahayd, ma dhaqdhaqaaq baa noqon lahaa, ma waxbaa la bedeli lahaa. Anu Gadabuursiga waxaan ka yaabaya meediyaga jooga ha ka hadlin, yacni shaqa meediya ayakoo garanayn. War waa imisa waxay arrintan xidha uun ha ka hadlina leeyihiin. Waar wax meediya lagaga hadlin oo isbedila oo tallaabo laga qaban karaa ma jirto. Xitaa meediyaagu waa dagaalka u weyn oo weyn oo dowladuna ay dhaqdhaqaaqa wax iskaga bedisho weeyaan. Maxay dadkan la damqadaan marka barnaamijka laga hadlo? Anuutaan dadkan ka fahmi lahay waa waxa, c'est quoi leur problème?
Mad yar si dadka social media ku jira Gadabuursigana ugu afdheer halkaan ka hirjina in yar si.
Ay la hadal, la hadal.
3 minute.
U sheeg.
3 minute.
Inna lillahi.
Horta Zainab
War bal nasiib codka annaga.
yar annagu waxaan nahay in yar nadari kaadiya Zainab baa
Doobre u dhiiba bal, in badan bayna dhex fadhidaa, u dhiiba doobre yar suga.
In yar may waa siine.
May yar sii, in badan bayna dhex fadhidaa saacad dambe.
Haye, may kelmad baan odhan lahay.
Haye, waaye dhawaaya.
Haye, haye, ku soco, ku soco. Haye, mahadsan, Allah ku sharfo. Horta Zainab waan salaamayaa, hogaamiyaha guud ee ummadda Cafarta ee social media in badan ka hadasha. Waa run waxay sheegayso. Horta annagu waxaan nahay, anigu horta waan isnaqaanay Zainab, waxaan nahay anu nin Gadabuursiya oo libaax la jiifa. Waxaan nahay dadka social media ugu afdheer ee falanqeeya siyaasadahan Geeska Afrika ee xitaa si bilaa cadiifada uga hadla. Markay cadiifad noqoto si cadiifadan uga hadla. Okay, tan Zainab waxay tidhi maxay Gadabuursigu yidhahdaan bay tidhi ugu cadhoodana yidhahdaan. Marka wax kaste waa laga hadlaa. Iminka dunidu waxay isku bedeshay social media. Tan Saylac baan kusoo noqonayaa iyo tan lagu soo celcelinayo, taa waa laga hadlayaa. Sina waanaad ka hadli doontaa insha Allahu binakri. Free baad u tahay. Okay, waayo speaker baad tahay. Anaa waxaan ku aqaanaa gabadha Canfarida in adeertaya, walaashaya, ehelkayga, free skipper baad tahay. Waa free skipper. Qofku markuu hadlayo waa gudbiye, gudbiyaa tahay. Okay, that's fine. Tan Saylac baan ka hadlayaa. Horta meeshan waxay fahmi leedahay meesha la Somaliland. Somaliland waa reero. Meesha reeraha isku tegey, reeraha isku tegey waxay yihiin majority iyo minority. Reer Canada Gadabuursiga ee degan gobolka Awdal, Lawi Caddo, 18 gobol baa jiray Soomaaliya. Wax kaloo imika la siiyey ma jiro. Waxaan kale Somalilandta ayaa samaysay oo Daahir Alaba sameeyey Sayla Salal oo oday wuxuu ahaa maxaase oo Gadabuursiga. Okay, gobolka Awdal, Lawi Caddo ilaa Berbera hoosteeda dadka majority-ga ee iska lihi waa Gadabuursida. Okay, dad waxaa soo hadhay iyaguna Ciisaa oo meeshan iska degan oo talanteero ka soo gudba xuduudda Etoobiya oo reer guuraaya ama siyadee meeshaba qaar degan inta u badnayn. Okay, xeerkan kusoo noqonaya in adeerow rumaan sheegaya riya baan ka hadlaya. Meeshan dowladda Somaliland waa reer isku tegey. Dowladdu hadday dhegeysto Gadabuursigu waxay yeedhiyaan, hadda dhegeysta halka Gadabuursigu waxay yeedhiyaan hadday dhegey igama go'ayeen adeer, waa muur yar gal adeer, igama go'ayeen adeer.
War wuu kaa gogo'ayaa inaadeer codkeeda.
Waa wax kale markaa tiraa way iga go'ayeen. Wireless baan isticmaalaya. I'm living in Europe baan waxaan jooga wadamada ugu dhaqaalaha badan Europe. So iga go'i karaa duufaan kastuu dhaco, igama go'i kare, igama go'i kare. Gan jooga iga dhegeyso. Okay, that's fine. Meeshan reeraha isugu tegey Somaliland, reeraha isugu yimiday Gadabuursigu waa reeraha ugu qooda weyn le Somaliland. Somaliland wax Gadabuursi, dhulka Gadabuursi, dhulka waa la kala leeyahay, dowladda ma la wada leeyahay dhulku, laakiin waa la kala leeyahay. Haddii ay dowladdu dhegaysan weydo Somaliland afkaarta iyo fikirka ay soo jeediyaan Gadabuursigu, Iyo diidmada ay sameeyaan. Adeer, nin Soomaaliya oo Saylac 40 bax cilmo, 40 bax islaan umushay yaa ugu yar 40 bax Gadabuursi no waa no. Haddii Somaliland ay aqbasho waxaan jirin oo la soo waariday in gobollada Gadabursiga la keeno, adeer, Somaliland iyo waxay isku miisaan noqonaysa Gadabursi. Wax la dhaha dowladna ma jirayso. Run baan isku sheegaynaa, adeer. Meeshan reer baan ka taliya Gadabursi saaxiib, majority baan nahay saaxiib. Faatax meesha kuma joogno. Annagaa Somaliland samaysanay. Isa fucking gangis Gadabursaa samaystay Somaliland, adeer. Somaliland annagaa juul gelina, annagaa u dhimana, adeer. Haddii annaga lanagu qiimeyn waayo Somalilandarkaan nahay iyo dhulkayaga iyo shacabkayaga, adeer, wax shaqaynayaa ma jiro, adeer. Buug lagu qaban karaan, adeer, Saylac ma jiro. Weligiinba hadla, weligiinba hadla. Yarkayd maxaad la ilaysan u meeg ma wuxuu maray bixinayaa? Maxaa dhacay, war doon warka maadaale marka bal isteerda jidee ha xanaaqine. Muurgal dee shaysagi oo goor bay seequ muurgal dee muurgal. Anu ma cid baan caayay? Waryaa wardoon ka wardoon dha muxuu ahaa? Muurgal dee qolka gabadh baale, muurgal dee qolka gabadh baale. Majority-ga Gadabursiyaa degaader. Meesha waxaa isku soo hadhay reer la Isaaq iyo Gadabursi. Hadalkaygaa soconaya, Soomaali way maqlaysaa. Waxay daawanaya 152 qof bay daawanaya. Taydaa soconaysa, adeer. Aniga ninka yimida cadhuufiya caddayta umul 40 bax kuma qabsan kara Saylac aqtuushaysag. Annagu ayaa nahay markaa dhulka mafaataxaan ku joognaa oo niga baxay. Taa ogaada, adeer. Siday nabadaan ku salaamayaa, walaashay qaali boqoradii xawataaga si gaaraadna salaamullah.
Aha, war maya, waa sax weeyaan. Maya, Somaliland waa run, Somaliland waa Gadabuursi, Gadabuursi waa Somaliland. Marka waxa weeyaan taasi sax weeyaane. Anigu waxaan oran lahaa un waxay hadalka ay Seynab waxay lahayd calashaan lacalla ay hadalkaasi uu hirgalo. Nacam, maxaa qorshaysan de? Maxaa saasay ujeedada saas ahayd baan u malaynayaa. Inkastoo labada Kin iyo Seynabba telefoon bay ku maqan yihiin baan u malaynayaa. Xaawataakii waan ku salaamin, adeer, iyo dhammaantiin inta kale saaranba waan salaamaya. Waxa weeyaan waa sidaad u sheegtay, Libaaxow, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa weeyaan. Waa sidaa weeyaan. Waa sidaa weeyaan. Waa sidaa weeyaan. Waxa maaha waa la wada maaha waa la wada ogyahay. Wataan u malanaya hadda. Seynab, ma maqashaa mise telefoon baa weli ku jira khadka? Lacalla waanaya unde. I think taa saasaan u malaynaya inay ujeedo. Marka waxaan ha lasoo qora miyaa lasoo qor, laakiin muhiimadda ugu weyne meesha taalaaba waxa weeye Somaliland ba inuu kasoo horjeedaba waxani oo Somaliland maba jirto oo lamaba aqoonsanee maxaaban kala tashanaynaabay bay yidhahdeen, wayba caddeeyeenba. Marka qof aan Somalilandba jiritaankeedii aqoonsanaynba oo yidhi Somaliland maba jirtaba, maxaaban aanu kala sheekaysanaaba? Anagu Soomaaliyaanu waxa weeyaan kala soo tashanay oo Soomaaliya soo ansixisay. Dee ma dhici karto, maba dhici kartaba, dee ma dhici karto. Marka talabaadna dee waaba taariikhiyan, waxa weeyaan waa taariikh dad leeyihiin. Taariikh dad leeyihiinna dee lama baabiin karo, macnaha lama bedeli karo. Dee waxa weeyaan waa waxaan dhacayn, dhimasho unbaa laga xigaa. Marka waan soo dhigay.
Haa, anna yara dhiibaan qaatay.
Waa ku soco maadaxa Xawo Taako, ku soco, sii daa halgamaaga Xawataako.
Horta Waxa dee Zaynab nama maqlaysabe, Zaynab ban rabay inay maqasho hadalka.
Sii daa, anaa ku maqline, waa kool bay ku jirtaa, kool bay.
Waxa weeyaan horta dadku isku wada fikir maaha, isku aragtina maaha. Anu Somaliland saacaa imika ah hadday tiraahdo uu ku dhiganayaa Ciise, xitaa anigu maba aaminsaniba, waayo.
Aaminsaniba waayo, aaminsaniba waayo meel ay nabada jirin laba qofi kuma laba qofi kuma ani ima khusayso. Ani go'aankaygu waa no, waa no. Kuma dhigi, laguma dhigi karo, laguma dhigi karo. Waayo wax maaha shir yar iyo wax yar oo meel la iskugu imanaya iyo wax yaroo Ciise un iska wata maaha. Waxani dad kalaa iska wata. Waxaa lagu minguurinayaa waa taariikho hore, waa dhul dad leeyahay. Maaha annagu Ciise ma necbanin, cuqdad Ciise nama hayso, laakiin Ciise wuxuu rabaa dhul uuna lahayn inuu ku qaato. Warqadda iminka waxaa ku qoran aqoonsi, ku qoran aqoonsigii lagu ansixin lahaa xeerka Ciise Saylac weeyaan. Yaa aqoonsiga bal u fiirsada waxaa ku qoran warqadda. Lama ansixin weli xeerkan ilaa Saylac lagu dhigo. Maadi fahamteen? Aqoonsigani waxa
Haa, inaadeer Xaaw, iska raalli ah, telefoon baa markaad sidaa usoo qabsatay.
Waa sax dee, wakaa sax.
Hadli kartaa. Annagu qofka miidiyaha jooga wax kastuu ka hadli karaa, qadiyad kastuu ka hadli karaa.
Nuura, miiska galna inaadeer.
Maaha cid ka celin kartaay ma jirto. Xor baad u tahay meeshaada, qolkaaga, ma fahamtay? Marka waxa weeyaan, Saynabey, hadday Somaliland maanta tidhaahdo shalay dee Somaliland maaha wixii diiday Saynab anay hayd, soo maaha wixii diiday inaa la keeno? Maantana anuunbaa diidan. Somaliland hadday saacaa imika tiraahdo ha lagu dhigo, dee anaa shalay diiday, maantana anaa diidan. Warqadan inaadan xeerkanina, Saynabe, waa taa ku qoran. Waxaa ku qoran aqoonsigii xeerka Ciise ee UNESCO lagu ansixin lahaa, Saylac lagu dhigi lahaabaa ku qoran. Marka xeerkan ay ku leeyihiin waan wadanaa, lamaba ansixinba. Maxaa lagu ansixinayaa? Waa dhulka Saylac annagaa leh. Marka ay yidhaah ku dhigtaan waa loo ansixinayaa. Waxaa laleeyahay waa dhulkoogii. Britoolye baddaasi ma karayn kartid, ma dhisan kartid. UNESCO baa kuwa iman doonto, ku odhan doonto adu dhulka malihidee ka kac Gadabursiyow. Maxaad odhan kolkaa? Ii sheeg. Ileen waad u ogolaatay inay ku dhigto. Waabata warqa imikadanay ku hor taallaaba. Ciisaana soo qoro, ku soo qoray halkaa. Warqad marka ay ka soo baxaysa dowladda, xitaa anu ma aamino Awdal Media waxay soo qorto, ma aamino dowladda ku saabsan. Haddaad rabtid go'aanka saxda ee dowladda, meeshan ay ku qoran tahay Horn Cable TV ayaa ya dowladda iskale. Waxaa jira meelo dowladdu ay iska leedaho khaas u abaa jira oo ay soo dhigto. Kuwan kale way kala qaadqaataanoo waa waxa weeye suxufiyiin xora. Kanna waaba meel yaroo Ciise isagu iskaga soo qortay. Marka Britolie markaan u ogolaada Saylac ya ee layga tiraahdo UNESCO Britol layga soo dacweeyo ee layidha Gadabursi ma dhaqaaqi kartid, badda adu malihid, ma xakuntid, Gadabursi baa tahay, marti baad ku tahay, dee ma ogolaanayo taa kuma ogolaanayo. Waxaa la yidhi ninka waxa soo socda garan waayaa waxa jooga ma garto. Marka UNESCO maxaa
Libintii wayba ku raacdayba, kaba soo qaadba. Dadkan maxaa ku dhacay walaal? Barnaamijka seed u fahansantihiin?
Dee libintii
Maalintaasi may dhacday waxaas waaban soo dhaafnayba. Waxaa sheekadaa ilaa galabtii baan ka hadlaynayba.
Maya,
Libintii Gadabuursi baa qaatay maxay? Waxaa waaba ka soo sheekeynayba. Maxaa nuugu celcelinaysin waxaan ka soo sheekeynay?
Okay, dee sheekadan imika ay eeg, dee sheekadan imika ay soo daabacdeen iyo
Sheeko kalaa naga daba timid. Dee see waa kiino, see wax u fahamsiinaa ummadda?
Bal horta
Ma garanayo wallaahi.
Horta Zaynabay, boorkan imika ay soo daabacdeen waxba kama jiraan dee.
Haa, may horta ii kaadi, anaa meel ka tuuray, ii kaadi, meel baan ku tuuraya. Ilaa mudgal waan ku siinaya magaciisa. Horta Zainab way anigu eg, Zainab waa ku fahnay, pointigaagu cad yahay. Inaa mudgal, mudgeli, mud yar gal, mudgal dee qofkaayo eg, mudgal dee qofkaayo mudgal. Waxaan yidhi horta Zainaboy, pointigaaga horta Zainab waa la fahmay, arrintana way caddahay. Laakiin anigu Zainab arrinta markay hadda dhuuxay ee dhegaystay, waxa ii soo baxay Zainaboy Gadaguursigana imika waxa ii soo baxay ay baasha fahmayaan. Zainabo, waraaqdan meesha inoo taalla maalintay soo xaqiiqsadaan de Zainabo, maalintaa topicu macaanaanaya Zainaboy.
Maalinta way kula fahmayaan meesha aad doonaysa, maalinta way abbaarayaan. Laakiin nimka waxay isleeyihiin waxaan weli dowladda Soomaaliya may soo saarin, dowladda Soomaaliya kumay dhawaaqin. Marka waxay u aaminsan waa Ciise qorqortay. Laakiin Zaynab maalinta waa sax, waa runtaada, xog ogaal baa tahay adigu, waxa soo socdaa ka hadli waa ka hadlaysaa, waa sax. Laakiin Zaynab arrinta waxay macaanaan doontaa, iga qor hadalka, arrinta Zaynab waxay macaan fursad waxay macaanaan doontaa Zaynaboy maalinta ay dowladda Somaliland imika haddeer Shiime wuxuu yidhi waxaan aqbali doonaa buri Ciisow maalinta aan ka aragno beeshka Somaliland, maalinta aragno. Waa runtooda Gadabuursiguna Zaynabay maalinta bay baasha fahmi doonaan, baasha ay wajihi doonaan maalinta waa fahmi ay macaanaan doontaa maalinta beesh Somaliland laga arko ay ku maalinta ku dhawaaqdo ay tiraahdo Ciisow anaa ku xambaaraya. Markaa Gadabuursi maalinta baashu way macaanaan, topic way fahmayaan, maalintaana meesha loo jiheeyey waa la arki doonaa. Marka waxaa ka dhiganta maalintan ani waxa ii baxayown maalintaana dagaalkii waa la soo raray mar labaad. Dagaalkii ladii waxaa la galayaa Premier Guerre Mondiale waa la galay, waxaa la galayaa la deuxième Guerre Mondiale oo ah Premier Guerre Mondialka Ciisa lagu galay, waa laga adkaaday. Marka deuxième waxaa la galaya dowladda Soomaaliya baa la galaya haddaba, maadaama waxaan iminka waraaqada xaggan taala dowladdii baa shaacisay soo ma beeshkii dowladda Gadabuursi ka soo arkeen Gadabuursi. Marka dagaalka markaa Gadabuursigu waxaa iswajihi doonaa Gadabuursi iyo Somaliland marka. Zaynab arrintan waa runtaa, waxay kula fahmi doonaa Zaynab hadegdegsan, Zaynab waxay kula fahmi doonaa siyaasiyad baa tahay kolleyba oo horaan u sheego Hadraawi waa tahay Zaynab. Hadraawi ninkii la oranayay wuxuu ka yidhi mataqaanaa Siyaad Barre, Hadraawi iyo ummadda maadaa ka horay ama ummadda kaa daba keenaa mise adaa ku celiya. Markaa Zaynab oo aduu arrintan waa sax, meel laba inoo taaganto waa runtaa.
Iminka waxay ku celcelinayaan commentaire-ka Zaynab libintana si Zayn idinkoo hurda.
Waa sax.
Horta ha ayakoo hurda arrinta Zaylac warba umahan.
Zaynab xataa caawa si caawa si
Anigu tii horta teeraanka halkan bilaa bulshada keentaanahay, tii ilaa heese usoo tuntaanahay, tii markhaati libinta nasiida bas ree TikTok ku noole ammaanta TikTok un bay ka helayaan. War anu intaan ku daalay, intaan ku soo jeeday dee idinku intaa maada dad anoniin ku daba dhuumanayo, dad wakti gelin, dad ku daalin. Libinta nasiida yani waxay iga dhigayaanba yani qof yani maad aragtay amba bugta amba dadkan aqligooga anu ma fahmayaba.
Waa qalad, waa qalad.
Xanuun baa haya dadkan kiino.
Libinta kaa doonaysa.
Walaahi bilaahi libin maxay libin maxay ani iga leeyihiin.
Zaynab waa halgamayd ba, Zaynab waa halgamayd ee Gadabuursi
Ma xishoonayaanba in yar in yarba ixtiraamba male. Libinta nasiida bay kule libin maxaya. Anugu tii arrintan wixii ka Gadabuursiyo waxaasaa nigu soo socda ka hortaga, ka dagaaltama tii odhanaysaan ahay anigu, tii ay baraarujisaan ahay anigu.
Kartaa ma jirto, adiga waad mahadsan tahay inaabtida.
Maxaa dee inaan iga xishoodaan weeyaan walaalayaal.
Ayay baa dhegeyso.
Libinta nasiida sidan ha ka hadlin de sida waa dowladdu siday doontay siyaasadda u dhigi kartaa haddaad ummadda ku baraarujin oo lasii diidin oo lasii dhaqdhaqaaqin. Waa maxay?
Zaynab waan soo dhiga, aan soo dhiga inaad isu gabadha.
Zaynab, walaal, warqadan meesha ku qoran waa email weeye, waxay dowladdii ku taalo.
Maaha, absolute, waan fahnay, waan fahnay.
Isku dirdiraya.
Zaynab marka waxaan leeyahay
Isku dirdiraya wax la dhigayo iyo wax dib loo dhigay iyo wax laga qoray. Inta dowladdii reer Somaliland samaroonka ahayd way xidhay sheekada caruurta yaryar meelaha siti la yidhaaha joogaha dhegaysan, dhegihii bay kaa qaadeen.
Marka Zaynab waxaan u malayaa
Waar waxaan warqada qof baa soo qorqori karaa aba waxa laga soo xeerkiisa.
Waan fahnay, waan fahnay, taa waan fahnay, Zaynab way fahantay, waan fahnay.
Dowladii Somaliland waa inay ku qornaato ama laga arko lambarkii dowladda.
Waan fahnay baasha, waan fahnay pointiga.
Waxaad u sheekaynaysaa ma qof jaahilo adi sidaada jaahilaad u sheekaynaysaa waryaa?
Maya, horta ani horta Ciise ima baraysiin.
Waa lagu
Ani Ciise horta ani Ciise ima baraysiin, shaqada meediyaagana ima baraysiin. Anuu propaganda maalin cadaytu xitaa magaalo aan qabsanay la qabtay inay magaalo kale lasoo sawiray oo odayga Riyaale Xaamud jabhadda ka aba waa kan masgiidka iminkaa ka soo baxay way anu shaqo badan baa meediyaga anu arrinta meediyaga igama garanaysiin, laakiin wax kastaba haddana waa in laga sii hadlo, waayo dowladdu waxay fadhidaa meediyaga dhexdeeda. Waxan way kaa gashan karaysaa haddaad kasii dhaqdhaqaaqin, haddaan laga sii doodin. Aniga igama taqaanin meediya walaalayaal. Anuu qof habeen iyo dharaar meediya joogtay baan ahay, ilaa brobagandadii Tigreega, dagaalka Tigreegaan u jeeday. TikTok unbaad soo gashiin oo bidhidhi. Anu dagaalo waaweyn oo awoodo waaweyn baan la soo jooga, meediyaga ka shaqaynaysay baan ahay anigu. Sheeko yaroo raqiisaad iila timaadiin ood igu cadibtiin. Anu waqti baan ku bixinayaa bahashan. Ciyaar ciyaar maa waxaan usoo fadhiistay iyo toociis nadaaya dee walaalayaal.
Bal hadalka isuga inaan waan ku siinayna, sugan ku siinaya, waan ku siinaya hadalka inay doonto.
Qof soo qoray de ma warqad dowladaad ka arkaysaa?
Waan ku siinayna aabe, waan ku siinaa waraaqda dowlad maa waan isla qaadanay, taa diina way fahantay.
War naga aamus, uta soo aaso.
Inaad sugday, waan ku siinayna, sug, waan ku siinayna ganaabtay gabadha istaji.
Zainab, waa runtaa, horta waa siyaasiyad weyn baa tahay oo halgamaa weyn baa tahay. Gadaguursi intaa hadashay.